Waxaa la soo wariyey Nebi Daa'uud calayhi asalaam ayaa malakalmowt baa u yimi. Intuu iskaga soo dhigay qof buu u yimi. Faqaala Daa'uud: "Man ant?" Waryaa tahay? Qaala: "Ana man laa yahaab almuluuk walaa yumnacu min alqusuur." Wuxuu anigu waxaan ahay ninka aan boqorrada ka biqin, kii aan boqorrada ka biqin baan ahay buu yidhi. Waxaan ahay kii aan loo laga mamnuucin qasarada oo aan loo diidi karin. Waxaan ahay ka aan laaluushka qaadanin. Ismu ma odhan malakalmowt baan ahay. Wuxuu anigu cid kama baqo oo boqorrada kama baqo, qasarra layma diidi karo, laaluushna ma qaato. Iminka askari hadduu ku qabto de jeebadaad gacanta gelinaysa, soo maaha? Laakiin malakalmowt maruu ku qabto ma jeebadaad gacan gelin? Maya buu yidhi. Daawud wuxuu yidhi: "Idan anta malak almowt." Waxaa tahay buu yidhi adigu markaa malak almowt. Qaala: "Nacam." Qaala: "Yaa malaka almowt, ataytanii walam astacid." Malaka almowtow, anoon diyaar garoobin ayaad iga soo gaadhay. Waa Daa'uud, u fiirsada, waa Daa'uud calayhi salaam. Anoon xadiis waa garanaysa fi Saxiixi Muslim, xadiis Muusa, inuu malak almowt u yimi isha ka soo ridayba Muuse calayhi salaam. Wuxuu yidhi: "Malak almowt, anaan diyaar garoon baad ii timi." Malak almowt wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Daa'uud, ayna fulaan qariibuk wa ayna fulaan jaaruk?" War ninkii waxay soo haydana hebel mee? Waa ninkii jaarkaaga ahaa, muxuu ku dambeeyey? Qaala: "Maatuu," way dhinteen. Qaala: "Alam yakun laka waacid?" War miyaad ku cibrad qaadan weyday markuu dhintay walaalkaa ama jaarkaagii ama ninkii aad tolka isu haydeen? Qofkii markuu dhintay miyaanad ku cibrad qaadan? Miyaanad ku cibrad qaadan? Marka Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam muxuu inagula dardaarmay? Wuxuu yidhi: "Akthiruu min dikri haadim alladdaat, akthiruu min dikri haadim aw haadim alladdaat." Badiya buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam inay xustaan malaka almowt, dhimashada. Wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Maa dakarahu," buu yidhi, ma xusayo qof ku jira nolol adag oo la kifaaxaya ciishati yowmi, ilaa qofkaas markuu dhimashada xasuusto wuxuu odhanaya: "Wani maxaad isu waalasa? Dhimasha kaa dambaysa, aboor iilka kugu cunaya kaa dambeeya." Qofka qanigee xoolaha haysaan markuu xasuusto intaa in lagu xasunaya, asna marka aakhiro ayuu noqonaya. Marka nebigu waxaa lagula waaniyey, waa waanooyinka waan dadejinayaaye, waxaa nebigu Jibriil ku waaniyey, wuxuu ku yidhi: "Cish maa shi'ta fa inaka mayit." Wuxuu u raaciyey. The brothers asked me to translate this in English, so I will do it very quick. The Prophet sallallahu alaihi wasallam came to the Sahaba and he informed them that Jibreel came to him. And Jibreel said to him, to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "O Muhammad, live as long as you wish. The end result is you will die. You will die. That's the end result. No ifs, no buts about it." And the ulama said, why did Jibreel alayhi salatu wasalam did not praise Messenger of Allah and say to him, "Oh, the Messenger of Allah, O Prophet of Allah, O beloved of Allah"? Why did he use his name without any titles? Because they said the position and the situation is a situation of what? Admonishment. So Jibreel alayhi salatu wasalam warned Messenger of Allah that regardless how long you live, you could live 70 years, you could live hundreds, hundreds of years, at the end result is you will die. It's a warning for all of us. It's a reflection. If this message was given to Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, plain, straightforward, no sugar-coated, no presentation, then you and I should better be aware of that, that when Malak al-Maut comes, there is no respite. And the Messenger of Allah sallallahu alayhi wasallam always reminded, he encouraged us and he said, mention or remember death much. I'm sorry, remember death much.
Means remember death all the time. Don't be absent-minded about death. Always remember death because it could be on your doorsteps. And I mentioned a hadith or the story or incident that Malak al-Maut came to Sulaiman, to Dawood alayhi salam. So Dawood did not recognize Malak al-Maut and he asked him, "Who are you?" And Malak al-Maut, without in saying his name, bluntly, he said, "I am the one who fears no kings. I'm the one whose palaces cannot be closed, the gates out of without him." And then he said, "I'm the one who will not take bribery." So Dawood said, "Then you are indeed Malak al-Maut." He said, "Yes." He said, "You came too early for me. You came when I'm not ready for death." And then Malak al-Maut said to Dawood, "Oh Dawood, where is your relative so and so? Where is your neighbor so and so?" And Dawood said, "They all passed away." Malak al-Maut said, "Wasn't that warning enough? Wasn't those incidents enough warnings for you? How could you be oblivious about death?" That's the first point. Ta labaaduu nebigu lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Waxbib maa shi'ta fainaka mufaariq." Waxaad doontid jeclow. Ninkii xoolo jeclaay oo diyaar garow, ninkii gabadh jeclaay oo diyaar garow, ninkii magac jeclaay oo diyaar garow, ninkii shahaadad gidaar lagu dhejiyo jeclaayoo magac diyaar garow. Wax walaad jeclaatid waad ka tegaysaa. Axbib ma shi'ta fainaka mufaariq. Xoolahaynu ururino aynu xalaal. Iminka waxaaba jira cillad baa jirta, subxaana Allah. Qofka mu'minkii xitaa salaada kula tukanaya, ilaa maa raxima rabbuk, waxa jeebadoodaa soo gelaya dhankama galo. Amin xalaalin hu am min xaraam. Waxaa adduunka maanta indhasaabay oo lumiyey kelimadda imisaan haysta, ma xaraam baan ka keenay, ma xalaal baan ka keenay, ma qof baan soo dhacay, ma qof baan dulmiyey, ma nin ba agoon baan xoolihiisa cunaya. Maanta in Ilaahay uu doorto maka ayaa inta ka fakirta, laakiin maanta maxaynu ka warwaraa? Maxaa jeebadda igu jira? Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wax walaa jeceshay, haddaad carruurtaaga jeceshay, haddaad xaaskaaga jeceshay, haddaad aqalkaaga jeceshay, haddaad businesskaaga jeceshay, fa inaka mufaariqa, waad ka tegaysaa. Culammadu markaa waxay yidhaahdeen alfatn, qofka maskaxda leh waa qofka camala saalix jeclaada. Dad qofka fariidkii ee kartida leh, caqliga leh, wuxuu jeclaanaya camal saalix. Waxaad arkaysaa Qur-aanku akhriyaya, dikirka Ilaahay buu hayaa, xaaraanta wuu iska safaynaya. Halkaasaad ka helaysaa, halka ayaad ka helaysaa, waayo wuxuu og yahay xabaasha iilka ayaa la gelaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yatbacu almayita halaath. Xabaasha markaynu qofka sii aasinayno, sii gelbinayno, saddex baa raaca buu nebigu. Waa maxay? Ahl, xoolihii, ehelkiisa, reerkiisa, tolkiisa, xoolihiisa iyo camalkiisa. Fayarjac, laba soo laabta, mid baa ku hadha. Xoolihii way soo noqonayay, tolkii wuu soo noqonaya, xoolihiina way soo noqonayaan, camalkiina wuu kula joogaya. Marka culammadu waxay yidhahdeen, in kaana laabud dad waxaad jeclaanaysid, waxaad jeclaataa camal saalix. Camalka saalixa jeclow, camalka saalixa jeclow. Nin baa Abu Dhar Alghafaari, Abu Dharra wuxuu ahaa nin zaahid ah radia Allahu canhu oo adduunkan ka tegey. Nin baa soo ziyaartay markuu Dimashq joogay. Wuxuu ugu yimi aqalkiisiioo waxa yaala koomba yar. Soo koombada garan maysaan? Daasad yar baa taalla. Waxaa halka dhulka u yaala harag, waxar yar haraggeed. Ninkii baa yaabay, nin saxaabi ah ayaan soo ziyaaranayo, magac weyn leh, gurigiisana intaasaa yaalla. Faqaala: yaa Abaa Dar, ayna mataacak? Abu Darrow, xoolahaagii maye?
Xoolahaagii maye. Markaasuu yidhi fii makaanin, meelaan jecelahay ayaan geystay, meelaan jecelahay. Wax shilinka helaba waa camal saalix, mid baan ku sadaqaystaa, aan ku iibsadaa shilinkan helo. Markan wax helaba aakhiran usii dirsadaa. Faqaala ya Abaa Dar, laa budda laka min mataacin maa dumta haahuna. Faqaala ina raba addaara laa yadacuna. Subxaana Allah. Wuxuu intaad ifkan joogtid dee enjoy garee, wax yeelo, furniture yeelo, nolol wanaagsan yeelo. Markaasuu yihi waa meesha nin kale buu yihi, yani meeshan kale ninka mo meesha halkan ciddii leh inaan kusii raagno nooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meeshan ciddii leh inaan kusii raagno oo ifkan nalooma ogola, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka camalka saalixa waxaad heshidba aakhiradaada u diro, aakhiradaada u diro. The second point that the messenger of Allah received, the second advice, was love whoever you wish, whatever you wish, but remember you will leave it behind. So if you love your relatives, if you love your children, if you love your wife or your spouse, remember you will leave them it and everything behind. You will leave them. I know we love wealth. We love wealth. But you will leave them. You will leave your wealth. You will leave your car behind. You will leave your house behind. And guess what? Somebody else is going to enjoy it on your behalf. And the responsibility and the pain of that amal, that wealth, is on your shoulder. Ka laga xisaabaya xoolaad ka tagtay waa adiga. Ka la weydiinaya waa adiga. No one else. So the ulama said, if you have to love something in this dunya, love righteous deeds. Love praying in the front. Love the recitation of the Quran. Love giving sadaqah. Love smiling in the faces of your Muslim brother. Love good deeds and do not love only the material things. The third thing, waqtigan uu isguraya, ta saddexaad, nebigu wuxuu lagu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, wacmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Waxaad doontid samee, waxaad doontid samee, cibaadayso, waa laga abaalmarinaya. Been sheeg, waa laga xisaabayaa. Qof dil, waa laga xisaabaya. Xaj, waa laga xisaabaya. Acmal maa shi'ta fainaka majziyun bih. Wax walaad samaysid, camal walaad samaysidba waa lagala xisaabaya. Marka qofka mu'minkii wax walba waa inuu xisaabsadaa. Fadhigan iminka iska fadhina, ha odhanina waxaanu imi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Kenyaawe iyo fadhigan may. Xisaabsada waxta Ilaahay dartii baanu xisaabsanaya, Ilaahay dartii ayaanu xisaabsanaya. Waqtigu is ururiyay baa la yidhi. Waan ogolay, si wanaagsan baan ogolay, waayo Sheekh Maxamuud inayna dhegaysano u baahanay. Xadiiskan waan dhamaynaya, waan xaraashi doonaa in sha Allah. Nebiga sala Allahu alayhi wasalam, he said to Jibril said to the Prophet sallallahu alayhi wasallam, and he said, and do whatever you desire, you will be held accountable for. Do whatever you wish. Do whatever you wish. And this is not a compliment. It's not an encouragement. It's a threat. It's not like, oh, do whatever you want. No, but it is a threat. وَلِلَّهِ الْمَثَلِ الْأَعْلَى. When you have your kid, when you have your child, and you want to, you say, waxaad doontid samee, waan ku garaaci doono kale. And do whatever you, I dare you do this. So it's not an encouragement. It's an admonishment, a warning. So Allah's messenger of Allah received that from Jibreel. The fourth, the time is running, I only have 6 minutes. The fourth one, he says, sallallahu alayhi wasallam, وَاعْلَمْ أَنَّ شَرَفَ الْمُؤْمِنِ قِيَامُ اللَّيْلِ. شرف. Sharaftaadu waa maxay? Waa qiyaam alleyl. Garaana hayo, Ogaadeen baana hayo, Isaaq baana hayo, Majeerteen baana hayo, yacankaasaana daboodi baan maxay, waxaas ma jirto, ma jirto. Fi saxiixi Muslim, nebigu sala Allahu calayhi wasalam muxuu yidhi? Qofka camalkiisu uu dadejin waayo, nasabkiisu ma dadejinayo marka siraadka la marayo. Man abta bihi camalu bata bihi camalu lam yusric bihi nasab.
Reer hebel baana kaa saari mayso yowm alqiyaama. Reer hebel baana kaa saari mayso. Basaboor Kenyatian sita kaa saari mayso. Mid Canadian sita kaa saari mayso. Marka laakiin sharafta mu'minku waa maxay? Qiyaamaha iyo ifkaba waa qiyaam alleyl. Qof baad arkaysaa aan tol lahayn, aan xoolo lahayn, oo aan magac lahayn, oo haddana Ilaahay haybad siiyey. Haybad buu Ilahay, waayo qofkaasi qiyaama leylka ayuu iska tukadaa. Sharaftiisu waa maxay? Waa qiyaama leyl. Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxaa lagu yidhi: "Waclam ana sharafa almu'min qiyaamu lleyl." The Prophet sala Allahu calayhi wasalam was told that the honor of a mu'min is night prayer. It's night prayer. So the honor of a mu'min is not his lineage. It's not where he came from. It's not what family he is from. The honor of a mu'min is his lineage, his amal, his qiyam al-layl. لذلك, look, Bilal bin Rabah, he wasn't a man of a lineage. Salman al-Farisi, he wasn't a man of a lineage. Suhaib al-Rumi, he was not. But all of them are in Jannah. Why? Because the sharaf relied on a certain amal, which is qiyam al-layl. So Nabi sallallahu alayhi wa sallam قال: وأعلم أن شرف المؤمن قيام الليل. قيام الليل. The last point that the Messenger of Allah gave Jibreel, or Jibreel gave to Messenger of Allah sallallahu alayhi wa sallam, قال: وعزه استغناؤه عن الناس. وعزة. Now, al-izz and sharaf, they are close. But al-izz is a beyond honorable, beyond the term honor. Al-izz, it means strength, it means power. It means, this is who you are, al-izz. Sometimes a person has izzat nafs. Izzat nafs, which means qofku wuxuu leeyahay yani inuu min safaasif alumuur oo safaasiba ma jecla, inuu dhulka isdhiga ma jecla. Wuxuu jecel yahay asagoo xitaa baahan ayuu namay jazaaka Allah khayr. Ina la dulaysto ma jecla, ina la dulaysto. Wuxuu uhi wacizahu istighnaahu min annaas, istighnaahu can innaas. Qofku markaa cizada cankeeba ku keenaa markuu dadka kaaftoomo.